Walle waa la sii ogaa dhabarjibintan inay ku dhaceyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka waran caawa haddii aan ku dhaho sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, ayaa tegey guriga Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, weliba isaga oo gadoodsan, cadiifad ay ka muuqato, dhinaca kalena carro xooggan ka muujinaya ansixinta dastuurka halka dhinaca ee halka koox ay dhex marsiisatay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo shalay qalinka lagu duugay, weliba 222 mudane oo ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee cod aqlabiyad leh oo gacantaag ah ay ku ansixiyeen. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, waxa uu leeyahay haddii shalay Saadaq John uu ka hor yimid muddo kororsigii 2da sano ahaa ee aad samaysatay adiga oo Farmaajo ah, maanta kama aqbalaya, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ansaxsado dastuur isaga danihiisa lagu dhisay oo Soomaaliya la rabo maslaxadeeda in lagu hirgeliyo. Waxa uu leeyahay waan ka hor imaanayaa ee adiga hoggaan ma ii noqon kartaa? Farmaajona ku darsa xisaabta, shalay hanjabaad ayuu hawada u mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu istaagayaa booskii shalay Xasan uu u taagnaa mucaaradka markii Farmaajo uu joogay xafiiska ugu sareeya ee dalka. Xasan haddii shalay mucaarad, weliba mucaarad adag uu ku ahaa dowladdii Farmaajo, hadda Farmaajo ayaa bannaanka usoo istaagay. Ila daawo muuqaalkan, waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo baalasha iska rifay. Xasan waagii uu mucaaradka ahaa hadalladii uu dhahayo Farmaajo iyo Farmaajo maanta hadallada uu dhahayo Xasan oo Villa Soomaaliya jooga. Ila daawo marka hore muuqaalkan inta aanan guda gelin faahfaahinta Odowaa iyo Farmaajo waxay caawa ku heshiiyeen.
Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisi 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtigaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli. Waxaa hullaabanay hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood kabacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod?
Waa daawan doontaan barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haatanna xubin firfircoon oo sare ka ah IGAD, ayaa jawaab kulul waxa uu siiyey Farmaajo. Haddaba muxuu ku maagay Farmaajo? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha wasiiradana waxay maanta ansixiyeen ilaa iyo toddoba heshiis. Sidoo kale safiiro ayaa la magacaabay. Heshiisyadan iska socda ayaa la fahmi laayahay oo baarlamaanka haddana la dhex marinayo. Waxa ay yihiin iyo waxa ay salka ku hayaan ayaa ilaa iyo iminka Soomaali ee shaki ka qabtaa, waxaana la aaminsan inay yihiin heshiisyo hooskasi ah oo haddana Soomaaliya halis amni ku keeni kara iyo halis siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Soo dhawow muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, oo muddo bil iyo maalmo kooban ah xafiiska ka maqan, ayaa caawa waxa uu tegey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu degan yahay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaas ayuu maciin biday inuu ku noolaado, sidoo kalena uu deganaado, maadaama goobaha kale aan laisku halleyn karin amni ahaan, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in wakhti kasta uu soo maago madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu duldhigay ciidamo hubaysan, si lamida sidii uu Farmaajo sameeyey markii uu ahaa madaxweynaha dalka. Waa la socotaan in ciidamo hubaysan oo ka tirsan Haramcad la duldhigay Xasan iyo sidoo kale Shariif ayaga oo jooga hotelka Maa'idda oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena kaabiga ku haya Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, weliba halka ex baarlamaankii hore uu ku shaqayn jiray, waa baarlamaankii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay nin aan la isku halleyn karin, sidoo kale uu yahay nin mar walba aarguta, laakiin xilligii uu guulaysanayay waxa uu lahaa aargoosi siyaasadeed ma jiri doon. Waxa uu Xasan yiri, waxa uu Farmaajo yiri, suurtagal maaha inaan ka ag dhowaado goobaha ay dowladdu markaasi usoo ruqaansan karto. Waxa uu degay eriyada Xalane, halka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uu ku yaal. Halkaas ayuu galabta ugu tegey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda wax shaqo aan hayn, baagamuundo ku ah caasimadda, laakiin farxad iyo sidoo kale neecaw ama markaasi farxad qoys la qaadanaya qoyskiisa iyo sidoo kale xubnaha isaga aadka ugu dhow ee uu ka mashquulsanaa intii uu ahaa taliyaha xoogga. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hadda doonaya, maadaama la gelayo xilli doorasho, inuu guto waajibaadkiisa qaran ee ka saaran badbaadada dowladnimada Soomaaliya. Xasan waxa uu rabaa in uu ku darsado muddo hal sana ah oo waxaa siinaya dastuurkan cusub ee uu hadda ansaxsaday ee uu horgeeyey baarlamaanka labadiisa aqal. Dastuurku waxa uu dhigayaa in madaxweynaha xukunka jooga 5 sano uu xafiiska sii joogo, isagana uu yahay madaxweynaha sharciga ah. Dastuurkaas maadaama ogolaansho uu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu rabaa marka halkaasi sano inuu ku darsado oo uu sii joogo. Haddii halka sano uu dhammaadana, waxaaba suurtagala in muddo dheeraysi kale uu sii samaysto oo 2 sano ah, 7 sanona sidaasi uu kusii joogo xafiiska. Odowaa marka waxa uu leeyahay suurtagal maaha, waa in laga hortaga arrintaas. Madaxweyne Farmaajo ayay isla wada qaateen kulan saacado badan socday oo daarnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Farmaajona waa la socotaan xalay inuu tegey hotelka Airport oo ku dhex yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xayndaabka Xalan. Waxa uu la kulmay Farmaajo xalay markii halkaasi uu tegayay, oo halkaasi waxa uu ku booqdayba xildhibaanadii Puntland ku matalayay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 3 cisho ah ku xanibnaa halkaas oo deganaa hotelka Airport. Weliba habeen hore lagu weeraray, kadibna lagala dhex baxay nin lagu magacaabo Cabdi, waa Axmed Cabdi Hure, oo siyaasi ah, dhinaca kalena la taliya arrimo bulsho u ah madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Farmaajo ninkaas ayuu halkaasi kula kulmay, oo dhinaca kalena booliiska Soomaaliya shalay ay sii daayeen, kadibna Cali Xoosh inta kaxeeyey hotelka Airport dib ugu celiyey oo halkii laga soo afduubtay oo laga soo xiray. Farmaajo khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxaase ugu muhiimsanaa in uu fariin u diray oo talin ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi waxay ahayd: maanta inta sharciyadda ah haysata libaax ayaa tahay, laakiin sharciyad haddii ay kaa dhammaato waxaa noqonaysaa bisad. 15-ka May 2026 haddii la gaaro, waxa uu yidhi Farmaajo, Xasanow, wax sharciyada ma helaysid, weliba bisad ayaa noqonaysaa. Maanta libaaxa aad ismoodeyso waxaa beddelaya, buu yidhi, bisad, ee ka waantow tallaabooyinka guracan ee aa qaadaysa ee halis haddana ku keeni kara dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, ayaan kuu waday sheekadiisa iyo kulankii uu la qaatay Farmaajo. Aan dib halkaasi kuugu soo celiyo. Kulankaas wax badan ayaa laga soo saaray. Weliba Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa waxay isku afgarteen xaaladdu haddii ay dhanaanaato in ay labadooda isla jirsadaan, sidoo kalena Farmaajo uu ka arguto Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan waxaa la socotaan xilligii uu mucaaradka ahaa inuu abaabulay ciidamo la yidhaahdo Badbaado Qaran, Muqdisho soo geliyey, dhowr meelood dhufaysi iyo aaga kaga qoday, kadibna la dagaalamay ciidamadii qaranka, sidaasina lagu saaray Farmaajo. Waa tii lagu qasbay inuu ka laabtay xitaa muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu dhex marsiistay baarlamaankii 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka ahaa. Odowaa Yuusuf Raage marka waxau yidhi, diyaar baan u ahay inaa arrintaasi kaala qayb qaato. Weliba waxau yidhi ciidamadii ugu badnaa ayaa kuu heli karaa. Weliba waxau yidhi hub naguma yara oo hub culus ayaa haysanaa oo aan heli karnaa. Waxa uu yidhi waa dhab, waana samayn karnaa arrintaasina, waa hirgelin karnaa, weliba annaga oo kaashanayna qabaa'ilka Soomaaliyeed. Odowaa waxa uu yidhi haddii Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, si cad uu uga hor yimid muddo kororsigii aa dhex marsiisatay baarlamaankii 10aad, weliba uu arrintaasi darteed ula jirsaday xubnihii mucaaradka ee waagaasi jiray, isaga oo dhinaca kalena dhufayska Dhinac ka soo galay. Waxa uu yidhi Odowaa hadda wax ii diidaya ma laha inaan anigana ka hor imaado sharci darada uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaan garabkaaga soo istaago. Farmaajona arrintaasi aad ayuu ugu farxay. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu samayn doonaa marka inuu hadda isku aadiyo ciidan, abaabul sameeyo, sidoo kalena Muqdisho uu ka dhigo furin dagaal haddii Xasan uu samaysto weeyaan muddo kororsiga halka sana ah ee uu siinayo dastuurkan cusub ee la ansixiyo shalay, la dhex mariyo baarlamaanka, haddana qorshe uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka qalinka uu ku dugo ama uu ansixiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Farmaajo iyo Odowaa waa heshiiyeen, Xasanna waxaa la leeyahay heshiiskan la gaaray halis buu ku yahay. Haddaba ma aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud sidii Farmaajo loo bixin karo, mise waxaa aaminsan tahay maadaama uu ka soo jeeda qabaa'ilka Muqdisho inuu xoog kusii haysan karo xafiiska ugu sareeya dalka ee Villa Soomaaliya? Nala wada aragtidaada, muuqaalkana laagaray. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, haatanna ah ku-xigeenka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, ayaa u jawaabay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku hadal qabsaday xilli uu ka hadlayay dhacdadii 2019-kii lagu hor istaagay diyaaradii siday madaxweynayaashii hore ee xilligaas oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farmaajo oo markii ugu horreysay faahfaahiyey dhacdadaas ayaa iska fogeeyey in uu ku lug lahaa falkii lagu celiyey diyaaradii siday Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi mucaarad ku ahaa dowladdiisa. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku dooday in arrinta ay ka dhalatay biyo ku jiray garoonka, balse la siyaasadeeyey, isaga oo intaas ku daray in garoonka Beledweyne aysan maamuleynin dowlad, ayna gacanta ku hayeen saraakiisha ciidanka Jabuuti oo iyagu soo saaray warbixintaas, taasina ay keentay in diyaaradda dib loo celiyo. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay dad leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu laftiisaba diyaarad ay la socdeen madaxweyneyaal uu celiyey, taas oo u socotay Beledweyne. Waxaa la isku qaldayay, buu yidhi, wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Taas marka aan saxo, ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run ayay noqotaaye. Arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeeda markaas ay dhacday ma ahayn arrin siyaasad ee roobo badan, biyo bax iyo sidoo kale fatahaad ayaa ku dhuftay magaalada Beledweyne marka ay arrintaasi foosha xun dhacday oo hadda ka tacsiyenaya laftigeeda ayaa waxaa la hadlay, buu yidhi, Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku idhi arrintan maxay tahay madaxweyne, isagana xaqiiqatan qayb kama ahayn, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in biyo ay galeen garoonka, markii loo sheegay madaxdana ay ka biyo diideen arrintaas. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Maxamed Cabdi Waare oo qoraal soo saaray, wuxuuna sheegay in Farmaajo uusan ka run sheegin dhacdadaas, islamarkaana uu soo qaatay keliya intii ka anfacaysay isaga, balse si qoto dheer uusan arrintaasi u dul istaagin. Marka qof la horgeeyo maxkamad Maraykanka ah, waxaa lagu dhaariyaa inaad runta sheegayso, runta oo dhan aad sheegayso, runta keliya aad sheegayso. Madaxweynuhu arrintan intii isaga ka anficaysay ayuu ka sheegay, sida ugu quruxda badneedna waa uu u sheegay, buu yidhi, oo isaga u anficaysay, laakiin intaa waa ay ka qoto dheer tahay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dib ka sheegi doono sida runta ah ee wax u dhaceen, uuna faahfaahin doono, shacabka Soomaaliyeedna uu u caddayn doono. Wakhtigeeda ayaa faahfaahin doonaa insha Allah, ayuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Cabdi Waare. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Gabagabadii ayaan joognaaye. Maanta golaha wasiirada ilaa iyo toddoba heshiis ayay qalinka ku duugeen oo ay meel mariyeen. Heshiiska koowaad waa mid is-afgarad ah oo ku saabsan isdhaafsiga dalkugalka baasaboorka diblomaasiga ah, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan. Midka labaad waa is-afgarad u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka, kuna saabsan arrimaha caafimaadka. Midka saddexaad waa is-afgarad ku saabsan habraaca dib u eegista iskaashiga dalalka Africa. Midka afraad waa heshiis 1965-tii oo fududeynaya socdaalka caalamiga ah ee gaadiidka badda. Midka shanaad waa is-afgarad u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Spain, kuna saabsan wadatashyada siyaasadeed iyo xeer nidaamyaasha. Midka lixaad waa is-afgarad u dhexeeya Soomaaliya iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atamka ee ku saabsan dhaqangelinta damaanadaha la xiriira heshiiska ka hortagga ee faafitaanka hubka nucleyeerka iyo sidoo kale brotokooladiisa dheeraadka ah. Kan toddobaadna waa heshiis Qaramada Midoobay ee ka ganacsiga sharci darada ah ee daawooyinka maanka dooriya iyo kuwa maanka sameeya intaba, 1988-dii ayuuna soo baxay. Kan sideedaadna waa siyaasadda maareynta waxqabadka midaysan ee hay-adaha dowladda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Danjirayaal ayaa la magacaabay iyagana.
Oo markaasi oo safaarado kala duwan loo diray. Waxaa ka mid a safiir markaasi ayaa waxaa loo dalacsiiyey laba mas-uul, waxay kala yihiin Aadan Isaaq Cali iyo sidoo kale Cabdifitaax Sheekh Axmed Cabdimanaan. Nala wada aragtidaad muuqaalka laagaray, sii sheergalay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena.